Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot ayaa shir jaraa'id qabtay kahor kulanka Arbacada ee wajaha naadiga Everton Merseyside Derby, oo dabcan Slot iyo kooxdiisa ay rabaan inay guuleystaan si ay hogaanka Premier League 9 dhibcood nadiif ugu qabtaan. Macalinkan waa xanaaqsan yahay Master Xiirane. Wuxuu ka hadlay guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Plymouth Argyle, FA Cup-ka laga reebay. Goodison Parkna wuu booqan doonaa. Wuxuu dhahay: "Waxaan garaacnay kooxda Accrington Stanley FA Cup-ka wareegii saddexaad. Waxaan guuldareysanay kulankii aan wajahnay Plymouth." Sidaa darteed wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan koox ahaan. Wuxuu dhahay taageerayaashan waa niyo jibine. Sidoo kale tan wuxuu dhahaa ka raali ahaadaan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay dhanka waxaan rabaa uu dhahay ciyaartooyda kooxda Liverpool aan ka rabaa tayada ku jirtay bandhig wanaagsan inay la imaadaan kulanka Arbacada. Sababta wuxuu leeyahay natiijadii ayaan la kulanay Plymouth Argyle waxaaba iga daran uu dhahay qaabdaradan u ciyaarnay. Sidaa darteed standardka Liverpool wax u qalmo bandhig ahaan waa inaan la imaanaa, ayuu ka dhawaajiyay Slot Arbacada. Dhinaca kaletana tababarahan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, Goodison Park meel sahlan ma ahan. Waxay noqon doontaa ciyaartan tii ugu dambeysay Goodison Park lagu ciyaari doono, sababtoo ay waxay u guureen Everton garoon cusub ay dhisteen xilli ciyaareedka dambe. Waxaa laga wadaa kulanka Merseyside labadan kooxood dhex maro kana ugu dambeeya Goodison Park lagu ciyaaray, seasonka dambe iyo garoon cusub ee isaga hor imaan doonaan. Haddaba 7dii December kulankan la ciyaari lahay uu baaqday duufaanay cimilo xun dhankaasi ka jireen garoon Goodison Park. Everton qudhooda guuldarro waxay bilowday toddobaadkan kala kulmeen kooxda Bournemouth, FA Cup waa laga reebay, laakiin tan iyo markii David Moyes oo kooxdan la wareegay saddex kulan oo horyaalka ciyaareen way guuleysteen. Sidaa darteed Slot wuxuu leeyahay jawigu wuxuu noqon doonaa mid aad iyo cajaa'ib u leh. Everton xidigoodan wuxuu leeyahay dabcan bandhigooda wuu sarreyn doonaa. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyey inaan isdejinno oo madax ahaan maskaxiyan. Wuxuu dhahay garoonka markaan galno oysan nagu dhicin waali iyo madax guur, laakiin wuxuu dhahay lugaheena ma rabi inay kuul noqdaan, micnaha jawi qabow lugaheen inay galaan ma rabaan. Waxaan rabaa ka wadaa weerar iyo goolal iyo dagaal lugaha inay sameeyaan, laakiin maskaxa isdejiso oo aan aqbalno dhahay jawiga kulul inaan ku ciyaari doono. Dhinaca kale wuxuu Slot shaaca ka qaaday Trent Alexander Arnold inuu soo laabto kulankan uu ciyaari karo kadib markii ciyaaraankan labadii kulan ee ugu dambeysay kooxiis Liverpool uu ka maqnaay. Macalinkan wuxuu leeyahay kulankan diiraddan saareynaa tactical. Wuxuu leeyahay mar labaad inaan qalad gala ma rabi. Kulankii Plymouth Argyle wuxuu leeyahay ciyaartaas way tagtay, xamaasada iyo dagaalka iyo jallaafada iyo baahida guusha u qabeen innaba caadi ma ahan. Kooxdii guusha u qabtaa guuleysto leh, kooxdana Liverpool magac ahaan waa sumcad dilin oo taageerayaashan waa niyo jabeen, laakiin wuxuu leeyahay Arbacada idinka rabaa ka dhawaajiy xiirani niyad jab kasta oo gaara taageerayaasha inaan ka dhaqday. Marka waa arki doonaa sida ay sameyn doonaan. Dhinaca kale superstarka Ingiriiska kooxda FC Bayern Munich hogaamiye Harry Kane wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda Bayern inaa koob kula guuleysto, wax aan qarinaya ma lahan. Ninkan ka dhawaajiyay tayada wanaagsan. Arbacadana Bayern waxay la ciyaari doonaa kooxda Celtic kulan ka tirsan UEFA Champions League play-offkiisa oo markii koowaad lagu ciyaaraa Celtic garoonkeeda, kadibna la tegi doono dhankaas iyo Munich lagu kala bixi doono. Haddaba xilli ciyaareed qurux badan uu ku jiraa, 28 kulan oo kooxda Bayern u ciyaaray, 28 gool oo shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena daawadayaal 10 caawin uu sameeyey. Marka Kane wuxuu leeyahay goolasheeda sidii xilli ciyaareedka hore aan koob ugu waayay ma rabiye, koobaan ku rabaa uu leeyahay xilli ciyaareedkan. Bundesliga Jarmalkana 8 dhibcood Leverkusen ka sareeyaan. Toddobaadka dambe Sabdiga dambe isku aadan yihiin. Macalin Kompany iyo Kane ba koob ay u baahan yihiin. Kooxda Bayern xilli ciyaareedka waxaa ceebaystay naadiga Leverkusen oo soo gabagabaysay 11 sano isku xigta Bundesliga Jarmalka qaadayeen. Harry Kane xilli ciyaareedka hore wuxuu shabaqa gaarsiiyey 44 gool, wax kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Shakhsiyadiisa loo hormariyay maahane kooxda koob uma qaadin. Hadda wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay marka tii sanadka hore ma dhici doonto, waxaan rabaa oo dheh goolashan faraha badan koob inaan ku qaado ama Champions League ama wuxuu leeyahay dabcan Bundesliga rabaa. Weliba si gaara markii loo fiiriyo hadda Champions League xitaa Bayern dabyaaqada bisha May finaalka waxaa lagu ciyaari doonaa garoonkooda. Who knows, yaa og inay finaalka imaan karaan. Markii ugu dambeysay oo Allianz Stadium lagu qabtay 2012 finaal ay imaadeen, markaasna Chelsea rigorooyin ama goolkulaad kaga qaaday. Waa arki doonaa marka Kane iyo kooxdiis waxa uu qabsoomi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino ninkii Jorginho. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay ku heshiiyeen xilli ciyaareedka inay kala tagaan, sababtoo qandaraaskiisa waa gabagabo, bisha June uu ku egyahay, contract looma kordhin doono. Bishii Janaayo suuqa markuu furnaa Arteta celi wuxuu dhahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman nala joog, June haddii la gaarana waa la fasaxayaa. Sidoo kale tan waxaa le gudaha Brazil ku laaban doonaa kooxda Flamengo heshiis hordhac la gaaray, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Bola VIP ee gudaha Brazil kasoo baxday ee daabaceyso, Expressna aan kasoo xigan karno. Waxaa laleeyahay marka xidigan tayada wanaagsan waxaa la hadlay ciyaaryahankii hore ee Chelsea joogi jiray Filipe Luis ee garabka difaaca kaga ciyaari jiray bidix ayaa hadda tababar u ah Flamengo. Jorginho saaxiibayn Chelsea wada joogi jireen wuxuu dhahay soo bood uu dhahay xagaaga marka si free halkaas iyo gudaha Brazil ugu laaban doonaa. Ninkaana asal ahaan waa Brazilian, laakiin intii Empoli iyo Napoli uu joogo dhalasho Talyaani qaatay, xulka Talyaani uu kadibna u ciyaaray. Jorginho hadda toddobaad kasta wuxuu qaataa 110,000 oo pound kooxda Arsenal ka qaataa, culeyskan wuu ka dulqaadi doonaa saaxiibayaal, kadibna gudaha Brazil ayuu ku laaban doonaa. Dhinaca kale Napoli khasaara soo gaartay, sababtoo ciyaaryahankooda muhiimka David Neres oo garbaha ka duulo ayaa ka dhaawacmay.
Sida hadda la xaqiijiyey, kulamo kala duwan ayuu maqnaan doonaa. Dhaawaca dhanka muruqa soo gaaray daqiiqadii ugu dambeeyay kulankii Napoli Axadda la ciyaareen Udinese, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Sida Football Italia ee warinaysana, markay ugu yarta muddo bil ayuu maqnaan doonaa ay ku jirto bisha Maars horaanteeda kulankii Inter Milan ee wajihi doonaan kulan kala baxnaa eh. Antonio Conte marka Braziliankiisa garbaha ka duulo xilli ciyaareedkan wuu weyn doonaa qeybaha ugu muhiimsan. 27 jirkan waxaa la sugi doonaa statement rasmi Napoli inay kasoo saarto. Haddaba way kasoo saareen, waxay dhaheen dhaawac ayaa gaaray kulankii Udinese, muddo ayuuna maqnaan doonaa. Marka khasaaray ku tahay kooxda Napoli, sababta kulankaas duuba ka maqnaan doona Neres oo toddobaadka ugu horeeya la ciyaarayo Marso, 2da Maars waa kulanka kala baxnaa ee Napoli Inter. Waa ka warqabnaa sida hadda isku haystaan, farqiga horyaalka u dhexeyn hadda waa dabcan hal dhibic oo kooxda Napoli ee sareysa. Neres xilli ciyaareedkan 22 kulan uu ciyaaray Serie A Talyaaniga, bandhig fiican uu sameynaya, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. 24 kulan uu ciyaaray, markaa sideed caawin uu gaara, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka aan aragna bal xaaladda siduu ninka ahay Conte iyo kooxiis ku furdaamin karaan. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona la fadhiisanaysa ciyaaryahankooda kabtanka labaad ee Raphinha oo ay kala hadli doonaan sidii qandaraas kordhin u sameyn lahay. Ciyaaryahankan tayadanaas wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda ugu muhiimsan. Haddii qandaraas kordhin ay sameey Araujo iyo Pedri iyo Gavi iyo Lamine Yamal iyo wixii soo raaca kulli yanuna ay qandaraas kordhiyaan ama ilmaha yar qandaraas kordhiyeen, markan waxaa lala fadhiisanaa xidiga tayada wanaagsan ee Raphinha, kaasoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2027. Sidoo kaleetana mushaarka loo kordhin doonaa. Superstarka Brazilianka ah wuxuu hadda ka mid noqday kuwa aan loo dhowaan karin. 24 gool shabaqa gaarsiiyey, 15 caawin wuu sameeyey, 35 kulan dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray. Sidaa darteed 38 jirka, 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda sii joogo, qandaraaskiisa la gaarsiiyey ilaa June 2029 ama June 30. Raphinha waa mutaysta. Marka Hansi Flickna xidigaha uu taageeraha uu ka mid yahay kooxda in lagu celiyay. Xagaagii dhawaa ninkan qarku u furay kooxda in la diro. Waxaa laga daba wareegaya Nico Williams iyo Luis Diaz ayaa laga daba wareegay, asna waa la dili rabay, waa la dili rabay, laakiin markuu Flick imaado ceshtay. Kadibna hadda waaba aragnaba ninkan yaaba u dhawaan karaba. Kuwa hadda la rabaa liska iloomee, kan cid qaadan karta male. Dhinaca kale, kooxda AC Milan Feyenoord ay u baxayaan Arbacada kulan ka tirsan UEFA Champions League oo ay safar yihiin dhankaasi gudaha Holland ee booqanaya. Macalinka lagu magacaabo Sergio Conceição ku dhawaad sideed ciyaartoy ayuu kaga tagaa gudaha Talyaaniga, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan iyo daruufo kala duwan ku maqnaan doona. Socdaalka dhankaas Rotterdam lagu aadayana qayb kama ahaan doonaa. Xidigahaas waxaa kamid ah, sida shabakada Milan News ee daabaceyso, Robin Loftus-Cheek. Inkastoo tababar uu sameeyey, haddana waxaa lee kulanka ma ciyaari karo oo available ma noqon doono. Sidoo kale tani Emerson Royal, Alessandro Florenzi ayagana dhaawacay ku maqan yihiin. Yunus Musah wuu ganaxan yahay. Alex Jimenez iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho Riccardo Sottil iyo Warren Bondo iyo Luka Jovic liiska iyo UEFA Milan way ka saartay. Marka Conceição waxaa leeyahay squadka uu heli karo waa yaryihiin sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Joao Felix hadla, wuxuu dhahay kooxda Milan aadan u jeclahay. Wuxuu dhahay markii ay Milan isoo xiriireen kuma aan xujiyeen, u dhahay daqiiqad kasta inaan ciyaar ama toddobaad kasta inaan ciyaarsiiyo. Kaliya waxaan dhahay ani booskan jeclahay ma laga ciyaarsiina number 10-ka. Macalinkan wuxuu dhahay positionkaas ma rabtaa? Haa, waa kuu diyaar. Saa darteed wuxuu dhahay marka Milan jecelahan u qabo iyo booskan jeclahay in laga ciyaarsiinayaan u doortuu dhahay, laakiin ma jirto dhahay xujo ku aadan daqiiqad kasta la ciyaarsiiyo. Waana ku faraxsan dhahay go'aankii saxda inaan qaataan aaminsanahay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay San Siro si wanaag lagu soo dhaweeyay, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay heshiiskayga amaada in joogto laga dhigo. Sababta wuxuu leeyahay meesha meel ka fiican ma jirto, waa meel kaaliska aragoo lagu soo dhaweynayo. Wuxuu dhahay aan innaba caadi Milan waa kasoo daahuley. Almuhiim ninkan weliba wuxuu leeyahay Rui Costa oo kala jandigay Milan usoo ciyaaray ee guulaha dahabiga la gaaro, booskiisa kalena galara number 10. Wuxuu dhahay wacdara aan dhigo, waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino kooxda Al Nasri, Darwin Núñez laba dalab ay kasoo gudbiyeen. Waxaa la Liverpool xataa inay maamulka aqbalaan ay ku dhawaadeen, laakiin Slot wuxuu dhahay macquul ma ah, badelkiisana ma heysano, qorshe hadda noo degsano ma jirto u dhahay. Saa darteed marka maamulka Liverpool waxay tixgeliyeen Arne Slot go-aankiisa, sidaas ayuu Darwin Núñez kaga baaqday dhankaas Al Nasri inuu aaday, sida Romano uu uga sheekeeyay shabakada Give Me Sport. Hadda waxaa le marka xagaaga wuxuu noqon doonaa xagaa mashquul badan kooxda Liverpool. Darwin Núñez xidiga kale diri doonaa, Slotna suuqgal ayuu maamulka weydiisan doonaa. Marka xitaa Núñez wuu xanaaqa mar dhaweedan ka sheekeena markii dalabka Al Nasri uu dabcan looga faa'iideyn waayey. Kadib waxay qaateen Al Nasri maa ku sugaysa lacag ay haystaane, waxay qaateen ninkii ahaa Jhon Duran oo hadda wacdaro waalihi ka dhigaan saa ka warqabno gudaha Sacuudi Pro League. Al Nasrina ciyaaraankaasi ku faa'iiday. Marka waana sababtu u xanaaqay Darwin Núñez. Lacag fiican Liverpool waa loo keenay, sidoo kalena daawadayaal markii la fiirsho asigana mushaar waaliyu heli lahay, intaba waa diideen Liverpool. Waxaa leeyahay marka saas uu niijaba, laakiin macalinka ka dambeeyo ninkan bedelkiisa ma helaye seasonka ay dhammaysto. Dhinaca kale, Raul Asensio iyo kooxda Madrid waxay ku heshiiyeen qandaraas ku dhin 5 sano markay u yarto saxiixi doonaa. Sidoo kale tana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay saaxiibayaal.
Ciyaaryahankan lacagta 50 milyan oo euro hadda dul taalo qandaraaskiisa lagu jibin karana meesha laga saaraa, sababta Asensio koox kasta oo soo doonata xagaaga waxay ku qaadan kartaa 50 milyan oo euro. Madrid waxay rabaan xidigan qandaraaska inuu dheereeyo, lacagtan release clause-kana meesha laga saaro. Haddana wuxuu noqday nin oo main man koox, xidigaha kooxda ugu muhiimsan oo si joogta u ciyaaro noqdo. Marka that's why ee kooxda ugu far adeegaysa inay xidigan cishtaan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale tan waxaa soo qaadan karnaa Darren Bent, ciyaaryahankii hore garbaha ka duuri jira Arsenal, Liverpool, kooxa badan usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa Trent Alexander Arnold kooxda Real Madrid inuu ku biiraayo." Weliba wuxuu dhahay saaxiibtinimada dhow asaga iyo ka dhexeysaan ogahu dhahay Jude Bellingham. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninkan waa socdaa, anaan idinka hub uu ka dhawaajiyay inuu bixi doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Darren Bent tan waxay noqon doontaa, uu dhahay, mid la wada og yahay. Marba haddii wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan uu gabagaba yahay, ciyaaryahankan saaxiibkiis Bellingham marar badan uu la xiriiray, si publicna u sheegay Madrid inuu jecel yahay. Just wuxuu dhahay Darren Bent aan sugana la idinka arki doontiin, warkayga meel ku qorta, uu dhahay Arnold Real Madrid u aadaa. Taas mid la wada ogyahay Bent, anaga dhan ba aaminsan inuu ninkan bixi doono, uu ku biirayo Real Madrid. War isma saarna, marka aan suganaba xilliga ay xaqa noqon doonto. Dhinaca kale, Manchester United weli waxaa leeyahay toddobaad kasto 50,000 oo pound mushaaraadkiisa ayay bixiyaan ninka lagu magacaaba Jadon Sancho oo 250,000 oo pound isbuuc kasta qaato. Lacagtaas 200,000 oo pound Man United bixiso, 50,000 oo pound kamid waxaa bixisa Chelsea. Chelsea hadda waxay ka fikireen ciyaaraanka markuu seasonka dhamaado inay iska celiyaan. Maresca convincing kuma ah, kuma qanacsano. Waaba la waayay ninkan, waxaa le meel uu ka baxay December iyo waqti ugu adkaa, iyo waxaa le hadda xaaladda ee Chelsea ku xumeedbo, bandhigiisana wuu iska waa sidii hore ma ahan, physical strong ma ahan. Maresca waxaa le xitaa asigaba kalsooni badan kuma qabo in ninkan heshiiska amaada joogta laga dhigo. Chelsea waxay ku qaadan karaa just 25 milyan oo euro, laakiin Maresca waxaa le madax ruuxila sida hadda muuqato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, waxaa jira culeysyo gaar ah oo waxaa le dhanka Manchester United ka jira ku aada macaan Ruben Amorim. Walaac xooganaa jira sida Daily Mail ee daabaceyso. Some Manchester United, qaar kamid ciyaartooyda United ayaaba dhibaato waxay ku qabaan macaan Ruben Amorim experiencegiisa, waa aragnimadiisa, canaantu usoo jeediyo, qaylada uu dabcan ku dilay. Waxay dhaheenba annagaa noqon scapegoat, ciddii lagu baxsanayay. Macalinka waxay leeyihin marka guuldarooyinka iyo fashilka iyo qaybuu ka yahay, laakiin waxay leeyihiin asigii buuqa uu ku jiray qaabku wax u wado annagaba waa dhibsanay, ninkanan experience ma ahan leeyihiin. Hadda waa qolkii la isku dhex xamanayo si Daily Mail ee daabacaysa. Qaarkooda macalinka gadaal ka xamanaya dhahayaan ninkaneeto systemkuu bedelay iyo su wax u waday, qaabka u hadlayay. Xitaa ciyaartooydii waxay ka xumaadeen marka uu ku tilmaamay inay yihiin kooxdii ugu xumeed, ciyaartooydii ugu xumaa taariikhda Man United u ciyaartay. Taas xitaa waxaa leeyahay ciyaartooydii waa dhaawacday. Inside dressing room Manchester United waxaa leeyahay marka macalinka group kasoo horjeedaan, kuwana maba ka daba hadli karaan sida muuqato. Waa la kala qaybsan yahay sida Daily Mail ee daabacaysa. Marka waa arki doonaa bal wixii kasoo kordho. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Manchester United waxay leeshiiyeen kooxda Flamengo inay amaah ku siiyaan ninka lagu magacaabo Casemiro xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, mushaaraadkiisana 100% ay bixiyaan. Warbixintan Daily Mail daabacday ee source koowaad eh. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Casemirona Manchester uu dhakan yahay, waa iska alminteena tartiibtiisa, lacagtiisa ka qaadanaya 350 meelahaas u qaataa, keedkiisa u fadhiyaa. Amorim adileeba iswaalaysa ninkan iswaal maba ku jiro ama Casemiro diyaar ma tahay? Macan waa dheela haddii la dhawo iska fadhiisanaha, qabow iyo kuleel kuma haysa bahasha, sababta mushaarkiisa iska qaataa tartiibtiisa. Haddana waxaa leeyahay marka Flamengo la siinaa. Flamengona ayaga maa diidan haddii la mushaaraadka annagaa dabaranay qaata, diyaar u yihiin. Marka wixii kaloo soo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.